Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Deegaanka Lughaye waxaa la sheegayaa inuu jabay heshiiskii nabadda ee shirkii lagu qabtay magaalada Geerisa shalay lagu soo gebagabeeyey. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburay, dagaal culusna uu dhacayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la kulmay wakiilada caalamka, waxaana uu sheegay in aysan doonayn gacan hoorsi iyo sidoo kale deeq. Haddaba qodobadaasina ayaan isla falanqayn doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ku horeyne Lughaye, war degdega oo inaga soo gaaray. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu jabay heshiiskii shirkii nabadda ee shalay Geerisa lagu soo xiray, kaasoo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kadib markii maleeshiya beeleed ay xabad ooda uga qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Lughaye. Waxaa xusid mudan in barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Caateeye uu ku sugan yahay isla magaaladaasi goobta falka uu ka dhacay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegayaa ama lagu tilmaamayaa in uu ku lug lahaa falkaasi. Haddaba ma fuli doonaa ganaaxii ka soo baxay shirka Geerisa, kaasoo ku saabsanaa cidda nabadda jebisa? Waa su'aal shacabku ka warsugayaan sida looga jawaabayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta la hadlay wakiilada caalamka ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana uu sheegay in aysan maamulka Somaliland baadigoobayn deeq iyo gacan hoorsi, balse ay rabto iskaashi wax isdhaafsi ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in uu 6000 oo maleeshiya beeleed ah hubka ka dhigay, tababaray, kuna daray ciidanka maamulka Somaliland, wadahadalna ka galay arrimaha galbeedka ee gobolkaasi. Sidoo kalena waxa uu mar kastaa nabad ka shaqaynayey, sida uu sheegay, gaar ahaan dhinaca gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wada dadaal culus oo ku aadan sidii uu u heli lahaa aqoonsi caalami ah oo uu u helo maamulkaasi, sida kii ay siisay Israa'iil, balse dalalka caalamka ayaa dhammaantood waxa ay ka meermeersanayaan aqoonsiga maamulka Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland kulamo ayuu bilaabay, qorshe culus ayuu ka wadaa gudaha dalka Kenya. Kulamadaasi iyo wixii ka soo baxa iyo waxyaabihii ka soo kordha halkan ayaan saaxiibayaal ku wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay saraakiil ka socotay Africom. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, sarreeye gaas Claude Kitodor, iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay. Kulanka ayaa diradda lagu saaray dardargelinta howlgallada lagu xureynayo deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xureynayo deegaanada ay weli kooxdaasi kaga sugan yihiin deegaanada maamulkaasi. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka sidoo kale lagu falanqeeyey iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan dagaalka kooxaha nabadiidka ah iyo sidii loo sii xoojin lahaa isku duwidda howlgallada militari ee socda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa kulanka ku wehelinayey agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye, halka wafdiga Africom ay hogaaminayeen sarreeye gaas Claude iyo saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxaha nabadiidka oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la doonayo in dib looga qabsado deegaano ay kooxdaasi muddo gacanta ku haysay.
Maalmihii lasoo dhaafay, howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ayaa si weyn uga xoogeystay deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamada iskaashanaya ay gaareen goobo ku dhow degmada Jilib oo ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda nabadiidka ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Kulanka Axmed Madoobe iyo saraakiisha Africom ayaa ku soo aadaya xilli Maraykanka uu kordhinayo iskaashiga amni ee uu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan taageerada howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxaha nabadiidka iyo xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, cabsi xooggan ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Cabsida dhinaca nafta iyo hantida ah ee Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sii kordhaysa kadib markii mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu boobay rabshado ay samaynayeen dad dibadbaxayaal ah oo ka cabanayay joogitaanka ajaaniibta dalkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad gudaha u galay goob ganacsi oo ay Soomaali leedahay, kadibna boobaya badeecooyin iyo hanti kale. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka aysan tallaabo muuqata ka qaadin dadka ku lugta lahaa dhacdadaasi. Deegaanada Inanda iyo KwaMashu ee duleedka magaalada Durban ee gobolka KwaZulu ayaa waxa uu ka mid ahaa meelaha ay sida weyn uga taagan tahay cabsida laga qabo rabshadaha. Ganacsato Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay albaabada u xidheen dukaamadooda, iyagoo isku dayayay inay ilaashadaan naftooda iyo hantidooda. Rabshadaha ka socda Koonfur Afrika ayaa mararka qaar isku bedela weeraro lagu beegsanayo ajaaniibta, iyadoo Soomaalida ay ka mid yihiin dadka sida weyn uga dhex muuqda ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee dalkaasi. Xaaladda ayaa sidoo kale walaac ka abuurtay ururada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, kuwaas oo ka cabsi qaba in rabshaduhu ku fidaan deegaano kale, islamarkaana ay halis gelinayaan nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa dhowaan ugu baaqay dowladda Koonfur Afrika inay qaado tallaabooyin sharci iyo kuwo amni oo lagu ilaalinayo nolosha iyo hantida ajaaniibta Afrikaanka ah, xilli ay soo noqnoqdeen dhacdooyinka la xidhiidha rabshadaha iyo naceebka ajaaniibta. Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhaca qaybo ka mid ah Koonfur Afrika ayaa xilliyada qaar isu bedela dhacdooyin lagu beegsado ajaaniibta iyo goobahooda ganacsi, iyadoo ciidamada ammaanka lagu eedeeyo in ay ku guuldaraystaan ama ka gaabiyeen ka hortagga boobka iyo weerarada. Xaaladda ayaa sare u qaaday walaaca Soomaalida ku nool dalkaasi, gaar ahaan ganacsatada ku sugan meelaha ay rabshaduhu ka socdaan. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.